Taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, sarreeye guuta Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa maanta hortegay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Kulankan ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay guddida joogtada iyo taliyaha ciidanka dabdamiska. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, xildhibaan Mustafe Axmed Khayraye, iyo xildhibaan Sokeeye oo ka mid ah guddidaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay taliyaha ka wada hadleen iyo su-aalihii halkaasi ay ku weydiiyeen.
Waxay ka mid ahayd un shaqooyinkii guddigu ay kula kulmaysay mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan uga mahadnaqaynaa inuu wakhtigii iyo waajibkiiba ixtiraamay. Sidoo kale waxaanu aada ugu faraxsannahay in mas-uul hadiyo jeer annagoo aan goobahan markaanu ka hadlayno aan waxaa weeye aanay noo ahayn waxaanu dhaqan u lahay inaanu dadka iyo mas-uuliyiinta la kulan u markhaati furno. Waxaanu arkaynay un qof mas-uula waajibku hayana wax ka garanaya, waajibku hayana wax ka garanaya, si wacan u sharaxi karaya shaqaduu hayo. Marka intaa waa ugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixin ahaa ee maamul ahaa ee miisaaniyad ahaa ee aan wax ka weydiinay, hidharhkooda miisaaniyadda say u baxaan, waxaasoo dhan insha Allahu waanu warbixinta waa golweynahan la wadaagi doonaa idam Ilaahay. Si wacanna uu noogu waramay baahida debdemisku baaxadda uu leeyahay marka la eega jirtana wayna la wadaageen. Waxaanu Ilahay idamkii rajeynaynaa in goluhuna waajibkaa xil iska saaro, oo waxaa weeye maadaamay dabku yahay waxyaabaha ugu muhiim ugu culus ee waxaa weeye bulshadu waxaa weeye dhaawaca laxaad kala gaarsiiya. Aynu ognahay dabkii inagu qabsaday Waaheen, suuqii Waaheen, suuqii weynaa, dee baaxaddu lahaa waynu ognahay ilaa iminka disasterkii uu sameeyey, ilaa iminka in laga soo kaban laayahay oo dhaqaalihiini xitaa dhaawacay waynu ognahay. Marka dee shaqaday hayaan bay qayb ka tahay shaqooyinka culculus. Waxaan rajeynaya inuu hadduu Alla ka dhigo goluhuna mas-uuliyad iska saaro, xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadduna insha Allah ay waajibkaa xil iska saari doonaan Ilahay idamkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Idaaradda mas-uulka ka ah debdeminta Somaliland, mas-uuliyiinteedii iyo mas-uuliyiintii baarlamaanka ee arrintaa iyada ah u qaabilsanayd. 10-kii subaxnimo iyo dheeraad baanu bilownay fadhiga, iminkana waxay saacaddu ku dhowdhowdahay 1-dii duhurnimo. Waa arki kartaan xajmiga intaa leeg ee niqaash ay ka soconayey. Waxaannu ka hadlaynay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah nolosheenna, oo aad iyo aad muhiim ugu ah qof kasta oo waddankan ku nool, derajaduu doono iyo mansabka uu doono ha gaadho, oo ah la dagaalanka dabka, la dagaalanka qaraqa, la dagaalanka meelaha duma, la dagaalanka wax allaale iyo wixii ku keenaya nafta iyo maalka dhibaato. Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aqoontu ay aasaaska u tahay ee ay noogu warrameen fire brigadeku ama difaac ilmadana afka Carabiga lagu yidhaahdo ama la yidhahdo debdemiska ee aadka u qaaliga ah. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay inay waxyaabo fara badan oo ay u baahan yihiin aanay haynin, laakiinse marka la eego halkay ka soo bilaabeen iyo maanta halka ay joogaan, waxaasina insha Allah biidni illaahi alkariim ay suurtoobi doonaan in la helo. Halkan oo aannu ka bogaadinayno sida ay u shaqaynayaan dhallinyaro caafimaad qabta, dhallinyarada aan balwad lahayn, dhallinyaro soo jeeda, hours ka shaqaysa, rag iyo dumarba leh. Waxa weeyaan waa waax ka mid ah waaxaha aynu u baahannahay ummaddeennu inay isberber taagto, xukuumad ahaan, baarlamaan ahaan, mucaarid ahaan, muxaafid ahaan, sababtoo ah dabku intaa midna ma kala yaqaano. Sidaa la ajligeed waxa aannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa maanta oo aannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in idaarad ka mid ah idaaradaha waddankeenna ugu faa'iidada badani inay halkan nagu soo sharrafeen.
Waanaannu idiin soo gudbin doonnaa wixii aannu isnidhi, waxaanaannu u sheegaynaa dadkeenna in ay u hawl yareeyaan gudashada waajibkooda marka ay arkaan gaadhigooda oo soo qaylinaya ama soconaya, dariiqa u furaan, la shaqeeyaan, ka fogaadaan meelaha uu dabku ka baxayo, u suurtogeliyaan in ay si yaro sahla ku gaadhaan si ay dabka inooga dumiyaan. Ayaan soo gebagabaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii in aynu maanta leenahay meel uu ka unkamo oo si wanaagsan uga hana qaado idaaradda debdemiska ee Somaliland.
Ugu dambeynna taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, sareeye guuta Axmed Maxamed Sawaaxili, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay guddida ka wada hadleen iyo qodobadii ay isla qaateen.
Aan soo booqdo ama yeedhitaankoodu ay nagu yeedheen golaha aan soo ajiibnay. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan ugu mahadinaya guddoomiyaha iyo guddida dabaqalka, maxaa la idhahdaa, hantida qaranka, sidaa fiican ay u shaqaynayaan, sidaa fiican ay dadka u wareysanayaan. Waana ku waajib in ay waajibaadkooda maraan oo dowladda iyo ciddii iyagu markaa rabaan inay u yeedhaan. Runtii soo dhoweynta nagu soo dhoweeyeen ma tilmaami karo, soo dhoweyn aad iyo aad u fiican. Su'aalo waxayna weydiiyeen wada opina, wada furan. Waxay naga wareysteen habkaan u shaqeyno, waxay naga wareysteen intii imika 6dii bilood dambe dabkaanu baktiinay, maalkaanu badbaadinay iyo shaqooyinkii aanu qabannay. Waxayna weydiiyeen miisaaniyadda waxaan ku qabanno. Si fiican baan uga jawaabnay, si fiican bay nooga qaateen. Hadalkii waxaa dhammeeyey Sicsokeeye iyo guddoomiyaha. Marka waxaan idin bushaaranayaa in si fiicanna noo soo dhoweeyey, in si fiican ay noo wareysteen, in si fiican annana aan uga jawaabnay haddii Alla ka dhigo. Fariin waa su'aal aad u muhiima. Dadkeennu markii hore dabdemis meel lahayn manay aqoonin. Iminka maalmihii aanu bilownay, sanadadii ugu horreeyey, caqabado fara badan baan la kulmi jirnay. Iminkase wacyigelin badan iyagoo helay, caqabadii way jiraan weli. Waxaa ka mid ah baabuurta oo noo bannaynaynin waddada. Annaga sirenka ama tuutan hoonka kan qayliya waxaana lagu fasaxay annaga inaan dadka digniin gelino. Marka digniintii anagoo gelinina ayay ka dhiga adaygaan. Baaladan moobayladana wayna kharibeenoo dareewalkiisna intuu dallacdo muraayadda muraadihooda madow ayaanu maqlayninba. Waxaa jirtoo kale baabuur istiraada waddada ku bannaystoo nimankan daba yaaca oo amana duqeeya ama naga habsaamee meelihii. Waxaa kaloo jirta marka guri gubanayo, Hargeysona ma isugu imanaysa. Annagii gaadhigiis ma arki karno, awaamiir isma siin karno, tuubadii meel aan marno ma jirto. Gudaha markaanu galno oo madow baad 100 qof jiiraysa. Marka dadweyne waxaan leeyahay waddada ha noo banneeyaan. Marka aan baktiinayno dabkana ha noo banneeyaan. Dadweynuhu way meel fog ka daawada, laakiin gudihii markaad timaadin annagaa ku jiraynaa, gurigaa dumi karaa, dabka weynaan karaa. Dadweynaha waxaana fariin adag u diray halkan hooyooyinka iyo waalidiinta anoo og inaanay carruurtooda necbayn, guryahan intay ku xidhaan dushana ka qufulayaan kaga tegayaan, taanaas ka daayaan haddii Alla ka dhigo.
Taliya, su-aal baan ku weydiinaynaa: maxaa darajada ciidanka hortaagan iyagoo dabdamiska, iyagoo weliba nafta hurayaala ciidankaaga?
Xeerkoodii ayaa baarlamaanka imika yaalla. Waxaad aragtay adigu meel bilaa.
Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.